Sool waxa ka dhacaya waa colaad sokeeye. Reer Somalilanoo muslimiin ayaa nahay. Dhan kastaba waxaa mudan in halbeegga lagu sugo barakaca dadkeennii dhan kastaba u kala qaxay. Muddo 4 bilood bay fidmadaasi socotaa. Bulsho wada walaalo degalsamo ku wada nool, sooryadeennu waa nabad. Joogno iyo goorta iyo madasha iyo ujeeddada goobtan waa Mansoor Hotel oo maalin Khamiisa xaflad waxaa ka dhacday soo dhoweyn lagu soo dhoweynayey ee Raage Garaad Cabdiqani, oo runtii taariikh aabbihii uu ku leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isaga laftiisuna uu in badan la soo shaqeeyey. Ee sidaynu wada ognahay, gobol ka mida lixdii gobol ee Somaliland oo gobolka Sool caasimadiisa dhibaatooyin baa ka jira muddooyinkii u dambeeyey. Nabadaynta dhibaatooyinkaa ka jira ayuu kolley Raage Garaad Cabdiqani u yimid. Dad badan baa isugu yimid oo mudana, oo runtii waxa weye dhaqankii, golayaashii qaranka, xukuumaddii, haldoorkii, haweenkii, dhallinyartii, waxgaradkii, aqoon-yahankii. Saa darteed ujeeddada waxa weye la isugu yimidna waxa weye sidii ninkaa odaygaa loogu barbar istaagi lahaa hawsha u yimid. Kolley hadalkayga nuxurka waxaan doonayaa inaan ku soo koobo kelmad tix yaroo maansa ah oo ku saabsan halkudhig aan uga dhigay Samatalis ayaan ku support garaynayaa oon ku barbar taaganahay Raage Garaad Cabdiqani iyo ragga la socda ee u yimid inay nabadaynta ka shaqeeyaan gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, xaaladaha hadda taagan. Tixdaa maansadaa haddii aan bilaabo, waxaan ku bilaabayaa: Siinleyda maansadu asraar bay ku tarantaa, murti baa la dheegtaa seermoweyda goorteed, saadaasha khayrkaa xikmad lagu saleeyaa, xaajada saluugga leh mar kastoy timaadaba, xurguf iyo khilaafaad isa seegna ugu jiro, xilkasnimadu waxay tahay suluxoo la fuliyee, bal aan hoos u duur xulo howraarteenna Samatalis. Sool waxa ka dhacayaa waa colaad sokeeye. Reer Somalilanoo muslimiin ayaa nahay, sinji waxaan wadaagnaa Soomaali idilkeen, bulsho wada walaaloo degalsamo ku wada nool, sooryadeennu waa nabad iyo samaha khayrkee. Dhibkaas iyo wixii dhacay ma astayn karaayee, kugu dhimay oo kaa dhimay xaalkeennu sow ma aha. Barakaca dadkeennii dhan kastaba u kala qaxay, barakaca dadkeennii dhan kastaba u kala qaxay, muddo 4 bilood bay fidmadaasi socotaa. Dabankaynu joognaa waa surrina badan yahee, balse maanta oo kale hadba xaalku siduu yahay maslaxadda xaggeeda sahan loo galaayo, ikhlaas iyo acmaal baa sulux lagu sidkeeyaa, ama sifo garsoor baa dadka loogu xaqsooraa. Dhan kastaba waxaa mudan in halbeegga lagu sugo dagaalkaasi dhacayee saameeyey beledkii. Culimmada Somaliland inay isku xilqaamaan saamigooda lixda gobol, kulan inay sameeyaan, nabad inay ku baaqaan bishan aynu joognee, erge inay horseedaan, doorkooda qaataan. Waxaan ku soo xidhayay kelmadda kooban ee kolley aan ugu talagalay Samatalis oo si deg deg aan u allufay few hours ama saacado gudahood, oon ku support garaynayo Raage Garaad Cabdiqani, oo runtii hawl nabadayna aan ka rajaynna inuu u yimid. Afartaa erey ayaan ku taageerayaa oon leeyahay, insha Allah biidni Illahi kariim, Raage Garaad Cabdiqani aabbahaa kolley raggii guntiga waxa weeye maxaan ku dhexda ka xidhay buu ahaa ee maxaan ku rahdaa bundhiga nabadda Somaliland raggii ku suntanaa. Adigana sidoo kale aanu kaa filannaa. Somaliland guul baanu rajaynaa. Meeshaana Ilahay waxaan baryaynaa Ilahay nabad degdega, nabad degdega Ilahay inuu ka dhaliyo tabaaraka wa tacaala, dadkoo isjecel, maxabo, kalgacal. Allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynna. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, Waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.